Cariishkani idiin muuqdaa waa dugsi quraan ay wax ku bartaan carruur yaryar oo tiradoodu gaadhayso ku dhowaad 60 qof ah, kuwaas oo qoysaskoodii xooluhu kaga dhammaadeen abaarihii kala dambeeyey ee ka dhacay waddanka Somaliland. Qaar ka mid ah dadka degan deegaanka Ayjeex oo hoos taga degmada Duruqsi iyo xubno ka mid ah ururka Daryeel Walaala ayaa bulshada muslimiinta ah ka codsaday inay ka taageeraan dhismaha laba qol oo ay wax ku baraan ubadkan yaryar.
Halkaa ka muuqdo bulukeedka iyo waabka carruur ardada oo 50 iyo siyaada ah ayaanu wax ku baraa. Bulukeedka waanu samayno, awood baanu u weyn aanu isku saarno. Waabkana waxaanu ku dhisno oo dhaqaale ah baanu u weyn. Dadka islaamka ah ee islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa waxbarashadaa diimeed ee aan anigu niyada ula kacnay, awood aanan ahayn, inay naga caawiyaan.
Halkan aanu joogno waxa weeyaan waa magaalada Jeex, waa madarasadii Qur-aanka Kariimka. Halkaa arkaysaan carruurta wax ku dhigataa carruur 60 ku dhow dhow weeyaan, oo ah dadkii xooluhu ka baxeen oo tuulada lagu soo ururiyey, dabeedna dan la biday mar haddii xoolihii baxeen in wax la baro. Carruurtaasi waxay wax ku dhigataa geedkaa bilicilkaa iyo waabkaa iga dambeeya idiin muuqda ayay wax ku dhigataa. Waabkaasi bacadna kama celiyo, roobna kama celiyo, dabaylna kama celiyo. Aan runtii ugu baaqayaan cod dheer ku diraya, waar halkaa qof kasta oo wax la baxayo waa bartii munaasibka ku ahayd, waa bartii munaasibka ku ahayd ku baaqayaan idin leeyahay walaalayaal, carruurtaa yaryar ee xoolihii ka baxeen ee bacadka fadhida ee roobku markuu soo daatuu soo socdo la odhanayo fasaxa ha yaaceeno, ha galeen meelay ka galaan ha la geeyo. Runtii waxa weeye qofkii gurmada waxaan isleeyahay Ilaahay maalin uga baahi badan yahay ayuu tusayaa.
Dadka islaamka ee muslimiinta dabadeeda waxaa ka muuqda cariish carruuri wax ku dhigato oo malcaamada oo aanu awoodayadii haddaanu dadka carruurtaa dhalay intaanu dhaafin kari weyno. Dadka muslimiinta inay naga caawiyaan cariishkaa aanu dhisi kari weyne dadka yaryar ee ardayda ubaxaa soo kacaya ee diinta islaamka aan ku barbaarinayno in wax nala ka qabto oo nala ka caawiyo ayaanu ka codsayn dadka.
Carruurtuna waxay ku bartaan waab hoosta bay ku bartaan. Waxaanu doonaynaa inaanu laba fasal oo iskuul oo laba fasal oo dee carruurta iyo hablaha iyo daynamada ah inaanu dhisanu doonaynaa. Jaajuurkii baanu samaynay. Waxaanu doonaynaa wixii xooga iyo ciidda iyo farsamada inay ay qaataan odayaashu deegaanku ay qaataan baanu doonaynaa. Wixii intaa ka dheer waxaanu doonaynaa dadka muslimiinta ah inay wax nagala qabtaan.
Waxaan dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ee wanaagga jecel ee khayrka jecel ee waalidiintood la jecel aan ka codsanaynaa. Halkaa naga dambaysa aad aragtaan ee buulcawska waa malcaamad. Waxaa wax ku dhigta 58 arday in ka badan. Roob kama celin karto oo bacad kama celin karto oo kuleyl kama celin karto oo wax kale kama celin karto. Waa meesha aad aragtaan. Waxaan nafteyda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa, haddaad waalidkiina u sadaqadaysanaysaan iyo haddaad naftiina u sadaqadaysanaysaan, meel kalaamka eebba lagu dhigto oo ka qiimo badan ma jirto. Waxaan iska codsanaynaa inaad ardayda waxa weeye aad soo caawisaan oo aad malcaamadaa usoo dhistaan. Dadkani waxay u badan yihiin ardaydani dadkii waalidiintooda ay ka baxeen xooluhu, isla markaa halkan waxbarashada ku dhigtaa. Meel allaale meel ay ku dhigtaan nama haystaan, geedkaa cidladaa iyo waabkaasay ku dhigtaan. Marka waxa waxaan ka codsanay qof kastoo naftiisa la jecel sadaqo, qof kastoo waalidkii la jecel, qof kastoo aakhiradiis ka turanaya. Maanta waxa weeye malcaamadaas waa meel diin inta lagu baranayo.
Goobtan ay wax ku baranayaan ardaydan yaryar ayaa ah mid ay ka muuqato dayac baahsani, islamarkaana aan ka celinayn dhaxanta, dabaysha iyo roobabka. Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.